Xalqadeena sagaalaad waxay ku bilaabataa Tang oo dagaal kula jira caaradii soo weerartay. Wuxuu isku dayaa inuu dilo, balse wuxuu xusuustaa hadal uu hore u yidhi Master Yu, kaas oo u sheegay in caarada leh wejiga dadka camal ee tahay spirit-ka ku habboon ruuxiisa. Wuxuu kaloo u sheegaa in aad u khatar badan tahay caarada. Ugu dambayn, Tang wuxuu helaa meesha ee ka liidato caarada, taas oo ahayd wejigeeda. Markii uu fursad ku helay oo ku sigtay inuu dilo, madaxa ayaa wareera, miyirkiisuna wuxuu ku laabtay noloshiisii hore. Wuxuuna la kulmaa hogaamiyaha qabiilkiisa, asigoo u sheegay in lagu guulaystay in laga badbaadiyo godkii dooxada. Markuu ka soo laabto xasuusta, wuxuu ogaadaa inuu ku xiran yahay shabakad caaro ah, islamarkaana uu ku dhacay sun dhalisa dhalanteed. Wuxuu ka faa'iidaytaa mashquulka caarada, wuxuuna ku guulaystaa inuu ka baxsado shabakada caarada. Maadaama uu xaalad quus ah ku jira, wuxuu ku qasbanaaday inuu adeegsado spirit-kiisa gacanta bidix oo ah buris awood badan. Dadaal badan kadib, wuxuu ka adkaadaa caarada. Ka hor inta uusan bilaabin habka nuugista faraantiga ruuxiga ah, Tang wuxuu qaataa nasasho gaaban si uu uga soo gabsado dagaalka, balse si lama filaan ah waxaa meesha imaado Duqjaaw, gabadhee ayeeyada u tahay, iyo ninkeeda Meng. Yiraan waxay ka carootaa in laga dilay bahalkee rabtay inay disho. Dhanka kale, Meng isna aad buu ula yaabay markii uu ogaaday in Tang keligiis dilay spirit-kan awoodda badan. Tang wuxuu u sheegaa inay isdifaacid ka ahayd, sababtoo ah caarada si lama filaan ah ayee u soo weerartay. Si kastaba ha ahaatee, Meng dan kama gelin sababta Tang u dilay caarada. Wuxuu u soo bandhigaa doorasho ah inuu Tang uu ku soo biiro qoyskooda, wuu noolaanayaa, waxaana loo oggolaanayaa inuu nuugo spirit-ka caarada. Laakiin Tang si adag ayuu u diidaa, sababtoo ah qofka ku biiro qoyskooda iyaga ayaa maamulayo, halka Tang uu yahay qof jecel xorriyadda, aan rabin in cid lagu xiro ama la xukumo. Markii Meng dareemay in dalabkiisii la diiday, aad buu u xanaaqay, wuxuuna siiyey Tang fursad kama dambays ah. Tang waa la sii dayn karaa, balse waa inuu hal gacan kaga tagaa magdhow ahaan, maadaama uu laba jeer carqaladeeyey horumarka gabadha uu awow u yahay. Tang weli wuxuu isku dayay wadaxaajood, isagoo sheegay inuu ku biirayo qoyska hal shardi keliya: inay ka caawiyaan badbaadinta Shaw oo afduubtay spirit-ka daanyeerka oo ah boqorka keynta. Markay maqleen bahalka afduubtay, aad ula yaabaan daanyeerkaas wuxuu keyntan u imaaday. Meng wuxuu u sheegaa inuu ku kaftamayo, ayna wax suurtagal ahayn in laga adkaado bahalkan, maadaama aysan fulin karin shuruudiisa. Tang si adag ayuu u diiday inuu ku biiro, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad rabtaan gacantayda, iskudaya inaa qaadataan." Intay xaaladda sii xumaan, waxaa meesha soo gaaro Master Zow iyo asxaabtii kale, iyagoo wakhtigii ku habboonaa meesha imaaday. Master Zow wuu ogaa xadkiisa, wuxuuna fahmay inuusan ka adkaan karin haddii labada master ay midoobaan. Sidaas darteed wuxuu doortay wadaxaajood, isagoo Meng ka codsaday inay gooni u wada hadalaan. Kadib wada hadal kooban, wejiga qalafsan ee Meng wuu isbedelay. Sidaas darteed Meng wuxuu aqbalay inuu markan sii daayo Tang, iyagoo meesha iskaaga tegay. Tang islamarkiiba wuxuu ka dalbaday Oscar hilibka soo kabashada si uu u bilaabo nuugista faraantiga ruuxiga ah, maadaama Shaw weli u baahnayd badbaadin. Habka nuugista Tang waxay noqotaa mid aad u culus, iyadoo la dareemayo hirar tamar aad u xooggan oo Master Yu uu ka dareemay meel fog. Isla wakhtigaas, waxaa aragnaa Master Yu oo helaya warqad casuumaad ah oo ka timid madaxa Shareek Academy, Falender. Dhinaca kale, waxaana la tusaa Haw, aabbaha Tang, oo sagootinaya meel ay ka buuxaan ubaxa hooyada Tang isticmaalaysay camal si uu u aado hay'ad ruuxeed ee ciidamada. Waxaan dib noola tusaa wakhtii ay xaaskiisu nafteeda u hurtay si ay isaga iyo Tang u badbaadiso. Xusuusta gudaheeda, isla goobtaas dagaalka, Haw iyo xaaskiisa ayaa lagu arkayaa iyagoo ka cararaya dad daba socda. Tang wuxuu ahaa ilmo yar wakhtigaas. Haw wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo awooddiisu aad u sarrayso, awood aan qofna la barbardhigi karin. Wuxuu la dagaalamaa spirit masters badan si uu u ilaaliyo xaaskiisa. Maadaama iyada ay bartilmaameed u ahaayeen, waxaa goobta soo gaara hogaamiyahooda Dong, asigoo wata ciidan ballaaran. Markay xaaskiisu aragto xaaladda rajo beelka ah yeen xaaska Haw, waxay go'aansataa inay nafteeda disho si ay asiga iyo wiilkeeda u badbaadiso ka hor inta aysan nafteeda u hurin. Waxay Haw ka codsataa inuu si fiican u daryeelo ilmaha, kadibna waxay sii daysaa awoodeeda oo ah ubaxa baluuga, kaas oo ka awood badan awooda ubaxa uu hadda leeyahay Tang, inkasta oo uu qalbigiisu jabnaa. Haw wax kale ma samayn karin marka laga reebo inuu fuliyo codsigii ugu dambeeyey ee xaaskiisa oo ahaa inuu daryeelo Tang. Marka aan ku soo noqono wakhtiga hadda, intuu Tang ku jiray qaadashada faraantiga ruuxiga ah, wuxuu mala awaal ku arkaa Shaw markee baabaado. Wuxuu haddana arkaa aabbihiis iyo hooyadiisa, iyaga xitaa waxay ahaayeen mala awaal.
Dhanka kale ee keynta, waxaan ku aragnaa lamaanaha daraagoonka. Duqjaaw waxay la yaaban tahay sababta aysan u maqlin Shrek Academy, maadaama ay joogaan arday awood badan, gaar ahaan Tang. Sida uu sheegay Meng, Tang waa ilmo hibo gaar ah leh oo na leh karti aan caadi ahayn, sidaas darteed oo u rabay inuu kusoo biiro qoyskooda. Dhanka kale, Tang weli wuxuu si adag ugu jiray habka helitaanka faraantiga ruuxiga ah ee saddexaad. Intii xaaladaas xun uu Tang ku jiray, waxaa si lama filaan ah u soo laabatay Shaw, taasoo qof walba ka yaabisay. Indhaha Shaw waxay islamarkiiba ku dhaceen Tang oo la daalaa dhacaya si uu u heli lahaa faraantiga ruuxiga ah ee saddexaad. Shaw waxay sharaxdaa in habka nuugista uu yahay mid aad khatar u ah, sababtoo ah sida uu sheegay Master Yu, heerka Tang hadda wuxuu awood u leeyahay oo keliya spirit 1500 sano jir ah, halka caaradu uu hadda nuugayo ee ka weyn tahay 2000 sano. Sheekadu waxay u wareegtay sida Shaw uga badbaaday daanyeerka, iyadoo weli doonaysa inay qariso aqoonsigeeda dhabta ah. Shaw waxay ku qasbaanaatay inay sheeko been ah samayso, waxay kaloo u sheegtaa inay tamarteeda gaartay heerka 30aad. Dhanka kale, Master Yu wuxuu aqbalay martiqaadkii Falender, wuxuuna yimid Shrek Academy. Halkaas ayay kaga wada hadlaan horumarka Tang iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Haw. Master Yu wuxuu shaaciyaa sir weyn. Tang ma laha hal spirit keliya, balse wuxuu sidoo kale dhaxlay spiritka buriska, kaas oo ka yimid aabbihiis Haw. Intaa kadib muuqaalka ayaa dib ugu noqda Tang, xaaladiisuna waxay noqotay mid halis badan. Habka nuugista wuxuu gaaray meeshiisii ugu sarraysay, balse saamaynta caaro oo aad u xoog badan awgeed, Tang wuxuu dareemay xanuun daran oo aan la qiyaasi karin. Si lama filaan ah, laf ruuxeed oo u eg lugaha caaro ayaa ka soo baxay dhabarkiisa. Jirkiisu ma xakamayn karin awooddaas, waxaana lagu xayiray dhir fara badan. Dhanka kale, miyirkiisa wuxuu galay xusuus hore noloshiisii hore. Wuxuu xusuustay markii uu isku dayay inuu si qarsoodi ah u galo maktabadii ugu sirta badnayd ee qabiilka Tang si uu u barto farsamo mamnuuc ah, isagoo fuulaya buur aad u qaro weyn. Wuxuu kaloo xusuustaa sida uu uga codsaday mid ka mid ah odayaasha oggolaansho uu ku galo maktabadda sirta ah si uu u barto farsamo heer sare ah, laakiin waa loo diiday. Waxaana loo sheegay in maktabaddaasi tahay meel qaas ah oo xitaa ardayda gudaha aan loo oggolayn, iskaba daa Tang oo ah arday dibadeed.